Soomaaliya khayraadkeeda ayada markay si saxa usoo saarto oo ay sidiisa isagoo ceeriina dhoofiso, waa 1 bilyan iyo 800 milyan oo dollar ayaa laga heli karaa sanadkii. Haddii wadanka lagu sameeyo oo lagu macnaha process gareeyo ama lagu macnaha isheeg farsameeyo, waxay ka heli kartaa ilaa 3 bilyan oo dollar. Marka maxaa hortaagan caqabadaha haddana u imanaya? Kalluumaysatada kala duwan ee adduunyada si qaabab kala duwan ay macnaha baddeeda u xadaan. Baddeena waxay leedahay meel la yaqaano oo xuduud u ah, EEZ baa la yidhaahdaa. EEZ keena waa 200 oo nautical miles. Meesha uu ku dhammaado, rag baa waxay soo dhigtaan qalab baddeena lagu soo tuuranayo, mana ku jiraan baddeena, qalabkaasoo u sahlayo kalluunkeena inuu baxo ayaga u tago.
Teknolojiyadii isticmaalaya.
Waa Technology isticmaaleen, FADs baa la yidhahdaa, DFATs, waa drifting devices wax la yidhahdo. Rag waaweyn oo wadamo waaweyn ah ayaa horta hawshaas ku jira.
Marka kalluunkiyaa u didaya ayagii u yaacaya.
Waxaan soo qabanay u didaya. Ahaa, waxaan soo qabanay qalabkii ay isticmaalayeen. Xafiiskana markaa timaada ayaan idiin ogolaanaa video ka soo qaataan. Qalabkii aan soo qabanay ayaa yaalla oo 100 ku dhow.
Ma la ganaaxa waddamadaas?
Wadamadaas si loo ganaaxa male, sababta waa anaa qabataa ayagoo maaragtay hawshii ku jira. Marka waxaa jira nidaam guud oo international ah oo lagula diriro howlahaas. Waxaan ka mid nahay urur la yidhahdo IOTC, Indian Ocean Tuna Commission. Meeshaan ka dacweynay. Waxaan kaloo keennay sharci aan leenahay ha la pass gareeyo, ha la ogolaado, oo mamnuucaya qalabkaas. Wadamo waaweyn baa hortaagan. 19 markab oo aan siinay licence oo bangiga lagu shubay dhexe lacagtiisii ayaa waxaa dhacay laysanmadoodii weli lama cusboonaysiin, sababtoo ah qaabka licence-ka naftarkiisa wax ka bedelnay.
Sharcigiisa.
Sharcigiisi wax ka bedelnay. Ilaa ay ogolaadaan qaabka aan u rabno inay ku kalluumaystaanna waa ka saarna badeena.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah Cabdi Diirshe. Cabdi Diirshe waxa uu soo noqday xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Qorsheynta. Waxaa kale uu soo noqday la taliyo sare ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerka. Cabdi Diirshe haatan mar kale waxaa laga dhigay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah. Cabdi, ku soo dhowaaw barnaamijka Garnaqsi.
Waa mahadsantahay Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijkan aa noo qabatay.
Sida aad la socotiin waxaa jira, Cabdi, sidaad la socotid waxaa jira in Soomaalida ay isweydiiyaan intay dowlad ahaayeen ilaa hadda laga warramo khayraadka badda la sheego oo la leeyahay waa khayraad la hubo oo ummadda dhanba ku filan, dhaqaalo kale umay baahno, haddana khayrkiisa lama arko. Maadaama nin aqoon-yahana aad tahay, xogogaal ah, muddo hadda aad joogtid wasaaraddii kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, xaggee wax marayaan? Goormaan dhaqaalo nagu filan ka helaynaa?
Waa mahadsantahay Yuusuf. Su-aasha runtii aad weydiisay waa su-aal loo baahan yahay si qoto dheer in loo galo. Ummadda Soomaaliyeed, sax weeye, muddo dheer waxay ku taamayeen in ay ka faa'iidaystaan khayraadka ku jira dhulkooda ama baddooda. Maadaama maantii aan ka hadlayno khayraadka ku jira badda, dadka u hanqaltaagaya horta maxay dhan yihiin, seese uga faa'iidaysan karaan? Aan ku bilaabo.
Tafadal.
Dadka u hanqaltaagaya marka horta waa dad Soomaaliyeed oo tiradooda hadda gaarayso 20 malyan oo qof oo ah dhulka Soomaaliya. Haddii la fiiriyo wadamada dariskana ay dadka Soomaaliyeed ilaa ku dhowaanayaan 40 malyan oo qof oo 20 kale meeshaas nooga maqan tahay. Masana dadka ugu badan ee arrintan u hanqaltaagaya inay wax ka helaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Saad ogsoon tahay, dadkeena markaad u kala qaadid qeybahooda kala duwan, dhalinyaradu waxay gaarayaan dadka da-dooda udhexeyso 0 ilaa iyo 30 sano 76%, sida aan ogsoonnahay. 76% markay yihiin dhalinyaro, inta soo hartay 40 jir markii lagu daro waxaa soo haray on 10% ama 20 oo da-daas ka weyn. Inta kale waa dhalinyaro. Dhalinyaro marka maxay tahay?
Dhalinyaro waa dadka u ah lafdhabarka dalka. Marka la yidhaaha loo shaqeeyo, shaqay ka rabaan meeshaan.
Marka dad intaa la eg ayaa u hanqaltaagaya oo faqri ku nool iyo dhibaato iyo qaxootinimo, maalin la arko badaha ku dhimanaya. Waxaad leedahay marka markaad meeshaan dhex gashay ood aragtay, ma kaaga muuqatay wax ay ku qanci karaan oo dhaqaalaha oo shaqaa oo mustaqbal fiican leh in halkan laga keeni karo?
Marka dhalinyaradii hadda sida adigu su-aasha ii weydiinaysa, waxaan jeclaan lahaa laba erey oo kale inaan kusii daro oo ah dhalinyaradaas u hanqaltaagaysa maxay ugu hanqaltaagayaan? Waxay u hanqaltaagayaan inay shaqo ka helaan, laakiin waxaa meesha ku hoos qarsoon oo iyaduna ah inta dhalinyarada shaqaysan karta ka yar maxay u baahan yihiin? Sidoo kale waxaa jira dadka aan shaqada ka raadinayn ee ayaguna jeclaan lahaa maanta inay ka faa'iidaystaan nafaqa ahaan, cunto ahaan.
Maxay u baahan yihiin marka?
Waxaa kaloo jira koox kale oo ayaguna raba inay kaga faa'iidaystaan dhankii ganacsiga oo ay maal ka sameeyaan. Saddexdaas marka aan kala qaadno.
Mid mid aan galno marka.
Midda ugu horeyso ah dadka raba in nafaqo ay ka helaan, ummadda Soomaaliya sida caadiga horta kalluun ma cunaan, waxay cunaan hilibka. Waa lagu soo barbaariyey. Waxay cunaan hilibkii geela, kii ariga, kii lo'da, kii digaaga.
Laakiin hadda way barteen.
Ayagoo hadda heli kara intaas. Masana waxaa soo baxday daraasad kasta oo kuu sheegaysa hilibka ugu nafaqada badan adduunyada waa kan kalluunka laga helo. Dadkeena marka badanaa waxaa laga iibiyaa fakar ah in hilibka caadiga uu ka nafaqa badan yahay kalluunkii. Si fiicanna haddaad fiirisid, inta kalluunka cunta ummadda Soomaaliyeed waa dadka xeebaha degan. Marka waxaa ka soo baxay Bangiga Adduunka oo kale, waxay sheegayaan consumption rate waxaa loo yaqaan ama cunidda malayga ama kalluunka, dadku waxay gaarayaan dada ka badnayn 3%. Haddii 3% ay cunayaan kalluun, marka meeshaas waxaa ka muuqata nafaqo badan oo aan heli lahayn horta inay meesha ka baxsan tahay. Saas awgeed waxaan
Khayraadkiina aan laga faa'iidaysanayn.
Khayraadkii waa laga faa'iidaysan karaa, waa lasoo saari karaa, laakiin waxay noqonaysaa in dibadda loo dhoofiyo maadaama dalkii aan laga cunayn. Taas way marka meeshaan u socdo.
Taas waa qodob.
Waa qodob. Labo, caruurtii waxay u baahan yihiin iskuullada dhiganaysay ee yaryarka ahaa ee dugsiyada hoose dhiganayay, ayagan in looga faa'iideeyo, wacyiga kor loo soo qaado. Marka messagekeyga wuxuu ku socdaa macalimiinta iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada oo ah in kor in loo soo qaado kalluunka in la cuno. Waxay ku xiran tahay hadba aqoonta dadku ay u leeyihiin kalluunka cunistiisa macnaheeda waxa uu yahay. Taas horta taasaan uga faa'iidaysto. Midda labaad waa u tageynaa oo ah shaqadii, in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo ka helaan. Maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay si rasmi ah in horumarin saxa laga sameeyo soo saarka wax soo saarka kalluumeysiga iyo dhoofintiisa.
See looga samayn karaa?
Now, waxyaalo badan ayaa jira marka inaan gaarno. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeysa in wax laga soo saaro baddaas. Waxay ku xiran tahay dhankii aqoonta in kor loo soo qaado dadkii wax soo saarkaa soo saari lahaa. Waad ogsoon tahay kalluumaysatada Soomaaliya waa dad yar, ayaga naftirkooda saboola, doomo fiican ma qabaan. Markaad tagtay kawaankii, kawaan fiican ma jiro. Markaad fiirisid waxa la yidhaha landing sites aa jira, meel kalluunka laga soo dejiyo. Ama malayga dejiyo.
Marka badda laga soo qabto.
Ha, waa meel laga soo dejiyo waa inay jirtaa. Dalka geeska gees markaa fiirisid
Oo nadaafadeeda iyo waxeeda dhan ay kontaroolan yihiin.
ay dhammaystiran tahay. Intaaba la gaarinba nadaafadii oo arrin kale ah, horta waa in la helaa landing site ama meel kalluunka laga soo dejiyo. Asagana corner to corner dalka markaa fiirisid, geeska gees, meel ay ku taalo meel kalluunka laga soo dejiyo oo u qalanta kalluun in laga soo dejiyo ma jirto. Way jiraan meelo lagu tilmaamo landing sites, laakiin waa meelo ama meelo burbursan ama bacaad ah waay. Aasaaskii baa marka ka hadlaynaa.
Qalabkii laga rabay ma yaallo.
Waa haa, ma jiro meeshii wax laga soo dejin lahaa. Taas marka maxaa ka dhasha? Haddii la samayn lahaa meesha wax laga soo dejinayo oo la maalgelin lahaa dekad kalluumaysi, hal xababa ha ahaatee, waxaa ka dhalan lahaa, bal u fiirso inta shay oo ka dhalanaysa meeshaas laga soo dejiyey. Markiiba waxaa taagnaan lahaa baabuur qaboojiye wata. Waa markii transport waxa la yidhahdo yaa ka dhalan lahaa. Ganacsataa imaan lahayd, waxay iibsan lahayd baabuurtaas waaweyn oo qaboojiyaha wata si ay uga faa'iidaystaan kalluunkii meesha kasoo degay. Waxaa kaloo meesha ka dhalan lahaa warshadii lagu maqaasiinkii lagu kaydin lahaa ama storagekii la geyn lahaa malaygaas yaa meesha ka dhalan lahaa oo asagana qaboojiye weyn leh, sababta kalluunka wuxuu u baahan yahay qaboojiye mar kasta. Meesha lagu kaydin lahaana meeshay ka dhalan lahayd, soo maaha? Masana waxaa ka dhalan lahayd isla meeshaas warshadii baa ka dhalan lahayd. Waxaa kasii dhalan lahaa meeshii lagu sameynaya doomaha. Ilaa markaasoo kale markii badii loo dareero, waxaa dhici lahayd doomo waaweyn baa loo baahanay.
Soo maha? Doomihii meesha lagu sameynaa ka dhalan lahaa. Intaasoo isku xiran waxay hor taagan tahay in dhallinyaradu ka faa'iidaystaan oo shaqo ka helaan meeshaas. Maxaa marka maqan? Laba arrimood baa maqan. Dadaalkii dowladda waa jiraa, laakiin meesha waxaa maqan maalgelin, horta la maalgeliyo dhankii dekadaha. Laba, waxaa maqan maalgelintii kale oo ahaa doomihii wax lagu soo kalluumaysanayay. Waxaa kaloo maqan in la maalgeliyo masana warshadihii meesha lagu kaydin lahaa.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladdii waxaasoo dhan ka shaqayn lahayd iyo khubaradii iyo dadkii ahalka u ahaa wasaaradda iyo siyaasadihii ilaa hadda inaysan wax qaab la jirin. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxaan ku caddaynaya waxaas waa sheeko looga sheekaysta maqaayadaha, laakiin waxaa jiraan kuu sheegaa. Kow, dhanka shuruucda oo aasaas u ah in wax laga qabto wax soo saar waa dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo dhammaystiran dadkii ka shaqaynayay. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaan bixinay 26 scholarship oo masters degree ah. 26-kii dhalinyaro waa soo qalin jabiyeen. Maanta waxaan haysanaa 26 dhalinyaro oo kasoo qalin jabisay maadadaas kalluumeysiga.
Jaamacada dibaddaa loo diray?
Halkan ay korta uga baxeen.
Wadanka.
Jaamacadda City baa macnaha bixisa casharadaas. Labo, sanadkan sanadka ku xiga waxaa soo qalin jabinaya 26 kale. Isla sanadkan waxaan siinay waxbarasho lacag la-aan 26 kale.
Laakiin dhallinyaradaas shaqo ma siidaan.
Marka waxa waye, u fiirso, waa isku xiran yihin wixii haddaysaan kuu sheegay, waa wax iswada haysta. Waxaa ugu horeeya in la helo dad leh farsamadii iyo aqoontii wax soo saarka horta waan la helaa, soo maaha? Hadda waxaan keennaa dad baan banaanka ka keennaa ajanabi ah oo consultants la yidhaahdo ama la taliyaal ama macnaha isha ka shaqaysta meelahaas. Waa qaali lacagta la siiyo, waxa ay ka tagaan dad ay uga tagaan ma hayaan. Marka wasaaraddu horta waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Laakiin khubar ay lahaan jirtay oo loo tababaray oo ilaa PhD ahaa, miyaa wax ka nooleen kuwaas?
Kuu soo wadaa. Su-aasha ay weydiisaan rabaa si fiican aan uga jawaabo. Waxaa tiri dowladdu waxaa loo arkaa inayna wax qaban. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo inaan wax qabanay. Waxaan isku keennay khubaradaa sheegaysa o dhan, waa la xiriirnay, ayagoo dhan baa isku keennay. Waxay noo leeyihiin nadaamaan kula xiriirna hadda dhammaantood oo nuga faa'iidaysano maskaxdooda. Waxaan isku keennay iskaashatooyinkii jiri jiray ayaan isku keennay, sharcigii oon dhammaystirnay, kalluumaysatadii oo aan isku keennay, registration aan u sameynay, khubaradii aan isku aroorinay, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhalinyaradii oo aan u sameynayno tababar aan u sameynayno.
Laakiin Siyaasadaha iskhilaafsan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka saameyn mayn ku yeelata?
Waxaa horta Ilaahay mahaddiisa, 2 sano ka hor maalintii aan imid meeshaan waxaan isla markiiba sameynay guddi heer wasiir ah oo ku midoobay ama midow weeye ku midoobay maamulka kalluumeysiga iyo horumarinta kalluumeysiga. Guddigaas waxay ka kooban yihiin wasiirada kalluumeysiga oo dalka oo dhan. Guddigaas waxay go-aan ka qaataan horumarinta kalluumeysiga. Waxaa ku xiga ayaga hoostooda jooga dhammaantood agaasimayaashii guud oo ayaguna ka shaqeeya siday isku kaashan lahaayeen. Waxaa kaloo la sameeyey sharcigii khayraad qaybsiga oo ah wax alle wixii ka soo baxa meeshaas waxaa loo qaybiyaa ilaa heer gobol ilaa heer Waana lagu midaysan yahay.
Ma lagu midaysan yahay kaas?
Waa sharci la seexay oo resource macnaha sharing program ah ama qaybsigii khayraadka badda ka soo baxay. Marka ma jiro wax conflict oo arrintaa ku saabsan ama wax la isaga soo horjeedo.
Haddii aan Waa war wanaagsan. Haddii aan taa ka gudubno, adoo soo koobaysid, hadda dhibaatada ugu weyn ood adigu aragtay oo aad tilmaami kartid maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waxaa ka horeeya horta fursadaha jira aan kuu tilmaamo. Fursadahaas markaan kuu sheego, Waa labada waa sugu kaa daraya.
Waa u imaanaynaa fursadaha.
Fursadaha horta jira aan kuu sheego. Soomaaliya khayraadka badda ama baddeeda baaxaddeeda waxay la egtahay wadanka la yiraahdo Morocco kale, isku baaxad waay. Kalluunka ay ka faa'iidaystaan sanadkii waxay ka helaan 2 bilyan iyo 200 oo kun oo dollar ya 200 oo milyan oo dollar. Maxay sameeyeen oo ka duwan Soomaaliya? Wadanka la yihahdo Namibia baddiis waa la iska guran jiray, waxaa iska guran jiray ajanabi iyo tuugo. Muddo gaaban bay xaliyaan dhibkaas. See ku xaliyaan? Annagu waxaan ka sameynay daraasado waxaasoo dhan.
Waa u imaanaynaa waa
Marka fursadaha jira maxay yihiin? Soomaaliya khayraadkeeda ayada markay si saxa usoo saarto oo ay sidiisa isagoo ceeriina dhoofiso waa 1 bilyan iyo 800 oo milyan.
Oo dollar ayaa laga heli karaa sanadkii haddii wadanka lagu sameeyo oo lagu macnaha process gareeyo ama lagu macnaha ii sheeg farsameeyo, waxay ka heli kartaa ilaa 3 bilyan oo dollar. Marka maxaa hortaagan caqabadaha haddaan u imanaya marka?
Ya, caqabadaha ii sheeg.
Caqabadaha saan kuu sheegay waxay ka bilowdaan, soo maaha, in la helo dad tababaran, in la helo siyaasad midaysan, in la helo sharci saxa, in la helo kalluunkan inuu yahay kalluun meel nadiifa ka soo dega oo hubanti laga bixin karo.
Agabkii loo baahnaayo dhan u dhammaystiran yihiin.
u Dhammaystiran yahay oo ciddaa u dhoofinaysid ay og tahay kalluunkaa Soomaaliya laga keenay inuu nadiif yahay, cuni karaan, laguna badqabayo haddii la cuno. Intaba midda ku xigtaa waxay tahay marka sidee macnaha wixii anagu oo aan ku tilmaamayna hadda potentialka ama wixii kasoo bixi kara khayraadkaas, sidee caqabadaha hortaagan looga bixi karaa oo loo rumayn karaa? Caqabadaha waxaa kaloo hadda aan kuu tilmaamay inay ka mid tahay inayna jirin dekadihii laga soo dejinayo kalluunka, ayna jirin warshadihii soo saaraya macnaha ii sheeg doomaha oo qaar hadda la bilaabay. Sidee marka uga hortegi karnaa caqabadahaas?
Waxaa la rabaa, waxaasoo dhan waa dhibaatada hortaagan in la suuq geeyo, la maalgashado kalluunkii, khubaradii la helo, iyo dadkii oo yarba oo 3 milyan iyo wax ka yar ay cunaan. Marka sidee wax looga bedeli karaa intaasoo dhan?
Very good, su-aal fiican waaye. Runtii tillaabadeedaan ku joognaa. Waxaa weeye maadaama aan fiirinay, saan kuu sheegay, daraasada aan ka sameynay wadamadii dhibkaan oo kala qabay, waxaan sameynay hadda baddeena oo dhan hadda waxaan leenahay team si fiican ugu jeeda cidda soo galaysa, cidda ka baxaysa.
Maxaa qabateen ilaa hadda? Maraakiibtii sharci darrada ahaa.
Maraakiibta sharci darradaa waa ka saarnay. Waxaana leenahay center weyn oo ilaaliya badda. Waxaa hadda macnaha la aasaasay ciidankii badda oo isaguna la shaqeynaya centerkaas oo hadda awooda inuu inta baxo soo qabto doontii. Waxaan heshiis la galnay dowladda Turkiga oon dhammaystiraynaa intiisa ka dhimanayd bilahan hadda soo socda oo ayadana awoodeenna kor u qaadi doonta.
Muxuu dhigayaa heshiiska Turkidu?
Heshiiskaas wuxuu dhigayaa inaan iska kaashano badda, ayagana macnaha ii sheeg khayraadkaas aan anagu raadinin inaan la soo baxno inay naga taageeraan, ayagana macnaha ii sheeg ganacsatadooda ay ka faa'iidaystaan arrintaas.
Marka Imise qaadanayaan ayaga, annagu si imse helayna?
Weli heshiiskii baan la dhammaystirin, waa soo bixi doonaa nambaradu. Laakiin in principle waxaan isku afgaranay inay naga taageeraan awood inaan u yeelano wax alla wixii la dagaalanka ku saabsan kalluumaysiga sharci darrada inay gacan naga siiyaan, ayagana aan uga faa'iideyno ganacsatadoodu inay noqdaan in la siiyo fursadaha koowaad in ayaga la siiyo.
Waxaa la sheegayaa dalal si sharci daraa oo suuq madow ah loogu saxiixay heshiis inay ka kalluumaystaan Soomaaliya inay jiraan, oo dowlad goboleedyada qaarkood ay fasax siiyeen iyo kuwa federaalku siiyey intaba. Maxaad arrintaa nooga sheegi kartaa?
Runtii aan usoo noqono maaragtay arrimaha ku saabsan kalluumaysiga sharci darrada. Kalluumaysiga sharci darrada qofku markuu fahmo waxyaalaha yararka ah oo laysla dhex marayo waxaa ka weyn baddeena dadka kusoo usoo gashaday dhar iyo xoog iyo maal soo geliyey inay kalluunkeena ku qaataan lacag laan yay yihiin. Marka kalluumaysatada kala duwan ee adduunyada si qaabab kala duwan ay macnaha baddeeda u xadaan. Baddeena waxay leedahay meel la yaqaano oo xuduud u ah, EEZ baa la yidhaahdaa. EEZ-keena waa 200 oo nautical miles. Meesha uu ku dhammaado rag baa waxay soo dhigtaan qalab baddeena lagu soo tuuranayo, mana ku jiraan baddeena, qalabkaasoo u sahlayo kalluunkeena inuu baxo ayaga u tago.
Tiknolojiyadii isticmaalaya.
Waa Technology isticmaaleen, FADs baa la yidhahdaa, DFATs, waa drifting devices wax la yidhahdo. Rag waaweyn oo wadamo waaweyn ah ayaa horta hawshaas ku jira.
Marka kalluunkiyaa u didaya ayagii u yaacaya.
Ahaa, waxaan soo qabanay qalabkii ay isticmaalayeen. Xafiiskana markaa timaada ayaan idiin ogolaanaa video ka soo qaataan. Qalabkii oon soo qabanay ayaa yaalla oo 100 ku dhow.
Ma la ganaaxa waddamadaas?
Wadamadaas si loo ganaaxa male, sababta waa anaa qabataa ayagoo maaragtay hawshii ku jira. Marka waxaa jira nidaam guud oo international ah oo lagula diriro howlahaas. Waxaan ka mid nahay urur la yidhahdo IOTC, Indian Ocean Tuna Commission. Meeshaan ka dacweynay. Waxaan kaloo keennay sharci aan leenahay ha la pass gareeyo, ha la ogolaado, oo mamnuucaya qalabkaas. Wadamo waaweyn baa hortaagan
oo weli ka kalluumaysta ayagu.
Oo meeshaas waxaas ka faaidaysta qalabkaas oo qalabkaas difaacanaya. Saas awgeed dowladdu waxay sii wadaysaa inaan ku guuleysano aakhirka qalabkaas in laga dhigo qalab aan sharci ahayn, lagana joojiyo badda looga kalluumaysto.
Kuwaas Kuwaas teknolojiyadda casriga isticmaalaya marka laga reebo, Kuwa kaloo sida dadban lacagta yar laga qaato oo suuq madow leysin loogu siiyo, maxaa ka qabateen?
Waxa weeye horta waxaa jira nidaam aan bilownay 2023-kii oo ah haddii doon aan qabanno in horta aan maxkamad geyno. Waxaan kaloo bilownay in wadamadooda aan ku dacweyno. Tusaale ahaan dowladda Shiinaha oo kale xiriir baan la sameynay, heshiis baan la seexanay, ilaa waxay ka difaacaan baddeena UN Security Councilka ama Qaramada Midoobay ka difaacaan. Shiinuhu see uga difaacaan? Haddii aan aragno hal doonoo Shiineysa oo aan maanta safaaradda u sheegno, safaaradda tilaabo ka qaadaysa ilaa wasaaradooda beeraha, wasaaradooda arrimaha dibadda, dhammaan waxay xaqiijiyeen in maraakiibtooda ay awood u leeyihiin inay qabtaan kana saaraan baddan.
Laakiin Shiinaha waxaa lagu eedeynayey in si lacag yar shirkado laga qaatay oo Shiine ah inay ka kalluumaystaan.
Waxa waaye wax adigu kutirkutaana lama rabo.
Wax rasmiya ma jiraan?
Anaa meeshaan fadhiya, haddaad i weydiisid 19 markab oo aan siinay licen oo bangiga lagu shubay dhexe lacagtiisii ayaa waxaa dhacay laysamadoodii weli lama cusboonaysiin, sababtoo ah qaabka laysanka naftarkiisa wax ka bedelnay.
Sharcigiisa.
Sharcigiisa wax ka bedelnay. Ilaa ay ogolaadaan qaabka aan u rabno inay ku kalluumaystaanna waa ka saarna badeena. Marka waxa waaye haddii shalay ay jiri jirtay in loo fududeeyo, maanta ma jirto.
Ma waxaad leedahay hadda kuwii sharci darrada ku kalluumaysan jiray waxbaan ka qabanay?
Waxbaan ka qabanay.
Kuwii suuqa madow lagu siin jiray ruqsaddana waxbaan ka qabanay dhammaantood.
Haddii suuqa madow Annagu waxaan aaminsannahay dadka suuqa madow wax lagu siiyo ma ogina, badda waxaan ku ilaalinaa satellite baan ku ilaalinaa, waxaan arkaynaa cidda soo gasha.
Laakiin baddeenna waa dheer tahay, dowlad goboleedyaana ka taliya oo federaalku kama wada taliso.
Ayadoo dheer. Yuusuf, waxaan kuu caddeynayaa in dhammaan aan u jeedno meesha horba qofka ha ka taliyo, dhammaan inaan baddaas arkeyno. Haddii dooni ay soo gasho, calan bay wadataa, meelay ka rasgarsantay leedahay. Isla markii waxaan la xiriirnaa wadankooda oo aan leenahay doomaha noocaasa. For example, tusaale ahaan baan ku siinaa, doomo waxaa soo galay hadda laga leeyahay ama Iiraan ama Yeman. Yeman balaayaa ka taagan, waa la socotaa. Hal maamuloo midaysan ma laha, laakiin Iiraan waa la xiriirnay, waxay caddeeyeen calamadaas inay yihiin calamo been ah oona ayagu ayna lahayn, waxayna yidhaahdeen qabtoo xira. Marka nidaam lagu difaacaa jira badda Soomaaliya. Waxaan samaysanay qaabkii lagu difaacay badda waa samaysanay, waanu ku tala jirnaa inaan zero ka dhigno.
Marka halkaas horumar baa laga sameeyaad leedahay?
Runtii horumar xooglaan ka sameynay, MCS program la yirahdaan ku ilaalinaa baddaas. Waxaanan qabnaa inaan meeshaas kasii weyneyn karno oo sida meesha wax noo maraya.
Ilaa hadda waxaasoo dhan marka la isku geeyo, maxaa dakhliyaho ka soo gala dowladda?
Dowladda waagii horeba waxaa kasoo geli jiray dakhli aada u yar. Sababtan waxa weeye, sidaan kuu sheegay, haddii doonta aada sharciga siisay kalluumaysanaysaa aadan ku kalifi karin inay kalluunkii ka soo dejiso dekedaada, aadan ku kalifi karin intii laysankaa aad ka qaaday, lacag badanna maaha. Adduunyadoo dhan Soomaaliya waxay ku jirtaa wadanka ugu qaalisan ee laysan laga qaato. Hadda Seychelles iyo Mauritius iyo wadamadan dariska oo dhan, Madagascar, waxay qaataan halkii laysan 30,000 halkii laysan.
Sanadkii miya?
Sanadkii meesha ay ka qaataan, laakiin qaab kale ay uga faa'iidaystaan. Annaga keena waa qaali, ilaa wuxuu gaaraa 65,000, 95,000 yuu gaaraa. Annaga ugu qaalisan. Saas ay tahay kuma qanacsanin sida laysanka hadda aan u bixino inay sax tahay. Waxaan aaminsannahay in dekada loo dhiso kalluunka. Marka dekada laga soo dejiyo qiimihiis waa isbedelaa.
Okay, sidee kalluunka ugu markaa dalal badan soo marteen oo khibrad ka soo qaateen, Morocco, even Tanzania, dalalka dariska, Madagascar iyo Mauritius iyo kulligood, khibradda maxaad adoo soo koobaysid, maxaan ka faa'iidi karnaa isleedahay?
Runtii waxaan ka faa'idi karnaa waxay tahay dal kasta hadda tusaale ahaan Turkigaan tegey. Turkiga waxaa soo arkay qaabkay uga faa'iidaystaan kalluumaysiga. Tanaa tusaale aada kuugu filan. 10 kilomitir kasta, waa 10 kilomitir kasta waxaa ka dhisan dekad kalluunka laga soo dejiyo oo leh doomihii meesha kusoo xiranayaan. Dalka aad aragtay baaxadiis oo Yurub ilaa Asia isku xiran, 10 kilomitir kasta doon waxaa ka dhisan meelay dooni kusoo xirato, kalluun ka soo dejiso. Aasaaska kalluumaysigu waa dekad.
Marka baddooduna way ka yar tahay taanada.
Way ka yartahay masane inta dekadoo laga dhisay qiyaas. Meel kastaad tagtid waxaa jooga kalluumaysatadii, qaboojiyaashii, doomihii, maamulkii dowladda, canshuur qaadkii, wixii oo dhan baa yaal.
Imisay ka sameeyaan sanadkii?
Lacag badan bay ka sameeyaan ayagana, xataa $2 bilyan ku dhowaad waa ka sameeyaan. Laakiin ayagoo suuq weyn waxay haystaan la yidhaha European Union iyo u dhoofiyaan ama bangi macnaha ii sheeg dowladaha Yurub.
Ilaa iyo hadda Ma jiraa hal dal oo Soomaaliya kalluun u dhoofisa?
Waa jiraan, laakiin waxaa lagu dhoofiyaa waxyaalo aada iska yar. Waxaa loo dhoofiyaa Yeman oo kale waa loo dhoofiyaa, Imaaraadka oo kale waa loo dhoofiyaa, Cumaan oo kale loo dhoofiyaa. Waxoo dhan waa waxyaalo iska yaryar oo macno aan sameyneyn. Xaqiiqadu waxay tahay waxaan u baahannahay intii arrin aan kuu sheegay inaan sameyno, la maalgeliyo sectorkan ama qeybtan wax soo saarka in la maalgeliyo. Waxay u baahan tahay in laisugu keeno ganacsato Soomaaliyeed, ganacsato ajanabiya iyo dowladda Soomaaliya inay si ganacsiyo saxa ay u sameyso. Maalmahan waxaan ka shaqeynayna shirkad dowladdu leedahay oo kalluumeysiga ka shaqeynaysa in sharcigii loo sameeyo. Berri baan filayaa in la geyn doono golaha wasiirada sharcigaas, in la macnaha la gudbin doono si Soomaaliya u yeelato sidii waagi horeba ay lahaan jirtay shirkad ay ku kalluumaysato weyn oo ayadoo wax soo saarka dalkana wax ka tarta, dakhligana wax ka tarta ayaan hadda aan ku tala jirna inaan sameyno.
Ma aragtay ilaa iyo hadda tujaar Soomaaliyeed oo diyaar u ah in ay kalluumaysiga maalgashadaan?
Aada iyo aad. Ka soo bilow ilaa Berbera ilaa Kismaayo tag, waxay ka dhiseen warshadihii kalluumeysiga, qaboojiyaashii kaydka, doomihii wax soo saarayay. Magaalada Muqdisho ya ilaa Kismaayo Soomaalidu waa maal gashteen weli, laakiin waxaa ka dhiman dekedihii wax laga soo dejinayay. Dekadna shaksi iyo dad yaroo lacag yar haysta ma maalgelin karaan. Waxaan raadinaynaa concessions waaweyn oo wasaaradda maaliyadda hormood u tahay si loo maalgeliyo iyo wasaaradda dekadaha. Ayaan rajaynaynaa dekadihii wax laga soo dejin lahaa in la aasaaso.
Dalalka caalamka ee kalluunka daneeya ma la xiriirteen si ay u maalgashadaan?
Waxaan la xiriirnay wadamo tiro badan baan la xiriirnay oo Shiinuhu ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gacantiisa ku gudbiyey mashruuc weyn oo $1.1 billion ayuu wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Shiinaha oo maalgelin uu uga dalbaday. Madaxweynihii Shiinana waa aqbalay. Waxaa la sugaa natiijadii.
Kalluunkaa la maalgelinaya.
Kalluunka la maalgelinaya, walo fiirso. Waxaan kaloo tagnay wadanka Cumaan, heshiis baan la galnay. Waxaan tagnay Sacuudiga, heshiis baan la galnay. Intaasoo dhan wadanka waxaan tagnay Imaaraadka, heshiis baan la galnay. Intaasoo dhan waxaan raadinaynaa fursado aan ku abuureyno in la maalgeliyo wax soo saarka kalluumeysiga.
Raje intee la egaad ka qabtaa intaasoo dhan inay miro dhalaan?
Intaba hawshooda waa socotaa. Saan kuugu bilaabay wareysigan, shaqada soo socota shaqo ma aha sanad iyo labo lagu dhammaystiri doono. Waa shaqo u baahan 10 sano. 10-kaas sano waxaa la rabaa maalgelintiina in la wado, kaabayaashii dhaqaalaha la maalgeliyo, wax soo saarkii, tababarkiina in la wado.
2 sano maxaa la gaari karaa qiyaastaada?
2 sano waxaa la gaari karaa
Dadaa dhihi kara 10 sano waa igu dheertee.
Mar kasta waxaa muhiima runta in laga sheego. 2 sano waxaa la gaari kara ma aha meesha aan anagu hadda u soconno oo aan rabno in laga soo saaro billions in laga soo saaro maaha, laakiin waxaan ku tala jirnaa laba stage inaan u kala qaadno ama laba heer inaan u kala qaadno. Heerka koowaad waa tababarkii iyo inaan abaabulno kalluumaysatadii iyo ganacsatadii. Intaba hadda shaqo fiican baan ka qabanay. Waxaa noogu xiga inaan dhoofino kalluun, oo hadda waxaan wadnaa nidaamkii dhoofinta oo dhammaystiran ilaa WTO, World Trade Organizationka. Soomaaliya mar dhow bay ku biireysaa, hawshiisiina way socotaa inaan ka mid noqono. Ganacsigiina waa wadnaa. Ganacsigu wuxuu laba way marka laba phase buu marayaa ama laba heer ayuu mari doonaa. Heerka koowaad waxa weeye annagoon haysan deked inaan wax dhoofino. Sababtaan u sameynayno shirkadda dowladdu ay leedahay waa saas, oo inaan wax dhoofino annagoon deked haysan, qaab loo dhoofiyaa jirta, iyo inaan kusii talagalno sanadaha soo socda inaan dekadii dhisno, diyaarino dekadihii. Saad la socoto, dowladdu hadda dekaday dhisaysaa, airportay dhisaysaa, investmentigiiba hadda la aruurinaya.
Intaad maaragtay tala ahaan kusoo jeediseen in dekado deg dega laga dhiso oo kalluunka laga dhoofiyo?
Ha.
Annagoo kusoo jeedinay wasiirka, waxaan la hadalnay dekadaha, dadaal buu ku jira. Madaxweynaha kala hadalnay, waa nala dadaalaya, ballanqaad buu sameeyey. Waa asaga hadda Shiinaha la hadlay, ra-iisul wasaaruhu waa sidoo kale. Waa laba mar ayuu ku dhawaaqay in Soomaaliya waxay ka dambeeya dhaqaalaheeda loo guurin doono badda. Laba mar oo kala duwan ayuu xaflado waaweyn uga dhawaaqay. Waxaanu ku tala jirnaa, insha Allahu tacaala, meesha sanadkan aan joogno inaana joogin sanadka dambe, sanadka ku xigana aana joogin.
Marka rajo weynaad ka muujinaysaa?
Rajo weyn baan ka muujinayaa. Runtiina annagu waxaan dadaal ugu jirnaa inaan bedelno wax soo saarka kalluumeysiga, aan wax ka bedelno.
Marka siday u kala horeeyaan qaabka aad adoo soo koobaysid, maxaa dadka aada u danaynaya arrintan aad ku wacyigelinaysaa?
Waxaan runtii ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay runtii maal gashtaan kalluumeysiga. Dhaqaalo badan bay ka sameyn karaan. Waan caawini doonaa bangiyada gaarka loo leeyahay, private financial banks kuwa la yiraahdo. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaya inay deyn bixiyaan oo ay siiyaan deyn ganacsatada ay ku maalgashtaan ganacsiga. Arrinta saddexaadna, wasaaradda waxbarashada waxaan jeclaan lahayn inay bilaabaan wacyigelin dhanka kalluumeysiga si kor ugu soo kaco cunidda malayga ama kalluunka.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, agaasime Cabdi Diirshe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah. Barnaamijkii Garnaqsi oo toddobaadkan aan diiradda ku saarnay kalluunka Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo caqabadaha haysta iyo sida looga gudbi karo iyo mustaqbalka iyo dhalinyaradu siday uga faa'iideysan karaan, oo marti uu noogu ahaa Cabdi Diirshe. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi haynoo joogo.